Waa laga garbaxayaa oo lagu gurmanayaa nabarada ku gaadhiyo waxaad ka gubatay. Way garasha dheerto, guurtibaa ku badano, Soomaali waa gobe. Ma tahay ganacsade? Ma leedahay meherad? Ma ku haysaa macaamiil yare? Haddaba ciladaadu waa suuqgeyn la'aan, xalkaaguna waa Idheh Advertising and Marketing. Idheh waa shirkad ka shaqaysa xayeysiinta iyo suuqgeynta ganacsiga. Heestan lixdii bilba ama sanadkiiba mar ka mida ayaan maqalnaa. Sababtuna waxay tahay in mid ka mida dadka baraha bulshada ku jira lasoo fadeexeeyo oo cawradiisoo muuqata ama ficilo aan fiicnayn ee uu samaynayo lasoo bandhigo. Dadka qaar ayaa ku maadaysta, qaarna way ka xumaadaan. Haddaba muuqaaladaas marka aad fiiriso, badiba meesha ay ka imaadaan ama ilaha ay ka imaadaan waa kuwo qofka laga duubay badiba uu raalli ka yahay. Yacni waa kuwo qofka laga duubay uu ogsoon yahay, ama asagu ha iska duuba ama qof kale ka duubaya. Mid marka laga yimaado hal iyo labo qof laga yaabo qof kale inuu video call kula hadlayo, laakiin intooda badan waxay u badan yihiin wax qofka iska duubay ama qof uu diray. Haddaba markay halkaa joogto, maxay tahay ujeedkeenu? Kan waa cadowgaaga. Haddii aad saaxiib ka dhigatana, dhibaatooyin badan ayaad kala kulmi doontaa. Yacni la saaxiibka taleefankaaga ama inaad taleefankaaga la saaxiibto dhibaato badan ayay ku keenaysaa, si gooniya aaladaha ku jira ee social media loo isticmaalo. Yacni dadka qaar ayaa waxaa jira xogahooda qaaska ah ku qarsada taleefanka. Kan aamin maaha, anigaa ku dhahaya aamin maaha. Anigaan kula hadlaya ayaa dhibaatooyin badan iga soo gaartay. Yacni xogaa ku qarsaday ayaa waxyaalo badan oo noloshayga ku xayndaabnaa ku waayay. Marka kan ha la saaxiibin. Si gooniya fariintan waxay ugu socotaa gabdhaha. Waxaa jirta aalad la yidhaha Snapchat, taasoo laga yaabo inuu la sheekaysto qofku. Ma maqashay waxaas? Kaamirada waa lagu waashaa, ma maqashay? Waxaa jira dad kaamirada ku waasha oo yacni taleefanka la saaxiiba. Marka qaar waxaa arkaysaa qofkii wax iska duubay oo dhahaya, "Ehey, saan waaye, maanta intaa joogaa." Waxaa laga yaabaa muuqaalkaas inuusan qof u diraynin ama meel kusoo baahinayn, laakiin wuxuu iska jeclaysanayaa markasta inuu duubo waxaas uu samaynayo. Laga yaabay markaas inuu sii jiifanayo ama musqusha ku jiro ama meelo aan munaasib ahayn ooba loogu talagelin oo kaamirooyinka iyo waxyaalaha wax duuba mamnuuc ka yihiinba inuu joogo. Qaarkood ayaa markay isbitaalada booqdaan ama ay xanuunsan yihiin xataa soo duuba. Haddaba sababta ay sidaa u sameynayaan waxay tahay in muuqaaladaas ay xasuus ahaan halkaa ugu kaydsadaan oo ay marka ay rabaan ka helaan, yacni maalin un ay kusoo xasuustaan, ama qof qaasa ha tusaan ama noloshoodaba dib ha ugu soo xasuustaan. Gabdhaha ayaa ugu badan oo muuqaalo badan ayay isaga duubaan Snapchatka aaladan la yidhaahdo, laakiin xaqiiqdu waxay tahay aaladani safe maaha. Yacni taleefankan oo dhani safe maaha. Shirkaduhu waxyaalaha ugu badan oo ay markasta xoogga saaraan waxay tahay waxa la yidhaahdo security-ga ama amniga qofkan xogtiisa in la ilaaliyo, sababtoo ah xogtaada oo la helo waxay ka dhigan tahay in la maamuli karo nafsadaada, lagu dili karo ama sidoo kale dhibaatooyinka lagu geysan karo, in sidoo kale hantidaada la qaadan karo, la dhici karo, wax kastana lagu samayn karo, ama sidoo kale in sharaftaada la waxyeelayn karo. Marka si aysan taas u dhicin, kan ha la saaxiibo. Waxaa jirta waxyaalo badan oo aysan dadka Soomaaliyeed ku baraarugsanayn. Tusaale, adigu waxaa wadataa taleefankan. Shirkadda taleefankan soo saartay waxaa laga yaabaa in lixdii bilba ay soo saarto wax la yidhaahdo update, yacni software update, ama taleefanka inay wax ka bedesho. Meelahaasoo kale waxaa ka dhaca khataro aad u fara badan. Tusaale, marka shirkadda softwarekeeda ay update garayso oo update ay ku samayso, haddii aadan la guurin, macnaheedu waxay tahay mas-uulka ma aha xogta xaggaas kuga hartay. Yacni si sahlan ayaa loo jabsan karaa, waa la waxayn karaa. Marka waxaa ku qasban tahay update-ka ay soo saartaba oo ay waardiyaha ka haysaba inaad u raacdo oo ay la guurto. Tusaale, hadda taleefankan iPhone-ka la yidhaahdo update-ka ugu dambeeyey waa 16. Waxaa hadda isagoo horumaraysa soo baxay 17. Macnaheedu waxay tahay haddaa isticmaalayso 15 ama 14 aad isticmaalaysid, shirkadu mas-uulka ma aha xogaha xaggaas kugu jira. Yacni maba haysaba systemkaas. Waxaa laga yaabaa ama database-kii systemkaas uu ku jiraba in la burburiyo mar hore. Marka si kastaba kan ha ka dhigan xog haye, yacni ha ka dhigan xog, ha ka kaydsanin, saaxiib ha ka dhiganin, ha ilaashanin. Waxyaalaha khatarta qofka biniaadamka u keenana waa kan. Waxaa arkaysaa muuqaalada hadda lasoo baahiyey dhammaantood inay yihiin muuqaal asalkooda ka imaaday qofka taleefanka iskale, yacni qofka muuqaalka laga duubay taleefankiisa inay ka imaadeen. Marka si aysan taas kuugu dhicin, wixii kas lagaaga sameeyey ama adoo ogeyn lagaa sameeyey waa gooni, taas dee qof la dagaal tahay, ma fahamti? Laakiin yaysan kugu dhicin adigu waxaa gacantaada ku samaysay in hadhow dhibaato ay kuu keenaan. Taa waa taa. Tan xigta waxay tahay, waxaa dhacda fadeexooyin noocan oo kaleeta adduunka way ka dhacaan, yacni Soomaalida oo keliya maaha. Dad hadday noqon lahayn siyaasiyiina lagu sameeyaa, waxaa lagu sameeyaa dad haddii la kuma saas kale baraha bulshada ku jira waa kaasa. Marka qofkaani waa qof bini aadana, qofkaani waa qof bini aadana, sabab oo sidan u sameeyaba, yacni ha xumaado isagu hadduu doono, laakiin adiguna haddii aad ku digato ama qofkan xumaantiisa aad faafiso, macnaheedu waxay tahay adiguna la mid ayaa tahay. Yacni qof baa xumaan sameeyey, xumaantiisii ayaad faafisay. Xumaantaas haddaad faafiso, macnaheedu waxay tahay micigiis ayaa tahay, qof la mid ahaa tahay. Waxaa laga yaabaa muuqaalkan xumaanta ah ee wareegaya, qofkan cawradiisu muuqato, qofkan haddii Ilahay ku imaa sharaftiisa la bahdilayo, la baabi'inayo, Adigu faafintiisa dad ka qayb qaadato, macnaheedu waxay tahay adiguna waxaa tahay qof la mid ah. Si gooni waxaa rabaa dadka baraha bulshada ku jira ee caanka, waxaa rabaa inaan idhaahdo maalin ayay idin soo mari kartaa adinkuma tan oo kaleeto. Ha ku diganina dadka. Yacni qofka haddaa xataa aragtid inuu waddo qaldan ku socdo, u tali celi, u sheeg, yacni ku dheh haddaad doonto xataa waxaan cashar ha kuu noqdeen, maalin dambe iyo tan oo kale kugu dhicin. Laakiin inaad ku digato oo qofkii ku haddii la ku maadaysato way dhib badan tahay. Adduunka hadda waxaan maraynaa waxa la yidhaha inay ka jiraan deep face wax la dhaho, yacni qofka technologiyadda la socda oo deep face wax la dhaho, deep face jiro. Maxay tahay? In wejigaaga la samayn karo, yacni sawirkaaga kaliya in la helo ay kaa xigto in wax kasta lagugu sameeyo. Yacni faceka Abwaan Shalaabo maanta haddii la helo, waxaa lagu keeni karaa isagoo filimaan anshaxumaa samaynaya. Weliba hadda waxaa adduun kusoo kordhay waxa la dhaho AI oo qofka ka saacidaya in wax uusan ahayn kuu sameeyo. Tusaale, ani sawirkaagaa helay, waxaa dhahay intaas bis baa hela sawirkaaga, qaybta dambe oo dhan baa kaa bedeli karaa, waxaa rabaa ku samayn karaa, ayadoo weliba la fahmaynin oo sida saxda u egyahay. Sidoo kaleeto muuqaalkaaga ama wejigaagaa helay, waxaa awoodayaa inaa maanta qof kale oo wax qaldan samaynaya inaa wejigaaga saaro, weliba adigoo la fahmaynin. Awal dee xilliga hore waxaa jiri jiray waxa la dhaho Photoshop iyo video, barnaamijyo kale oo fiidiyoda xataa lagu sameeyo oo qofka aad fahmayso in waxaan lasoo farsameeyey. Laakiin adduunku hadda wuu kasii gudbaya waxaan in wax saxa ay u egyihiin, wax saxa. Marka haddii aadan samayn xataa waa lagaa soo samayn karaa. Yaa warkaa tegi, yacni isdeji, ma fahamtid? Dadka ha ku diganina xumaanta, dadka ha sii faafinina bilcaleyk. Ka waaniya oo ka wacdiya oo u sheega oo dhaha walaalisko waxaan ka dhowrsada, ma fiicna. Laakiin ha ku diganin adigana qofkan, yani xumaanta way ka dhacday, bini aadam waaye. Shalayto tii ugu xumayd isagaa ka shalaynaya, ceebtii ugu xumayd isagaa dhex taagan. Haddaa adiguna ugu sii darto digasho iyo haddii Ilaah ku imahayo qalbijab iyo dhibaato kale haddaa ugu sii darto, waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu wadada xataa ka baxo, yacni uu go'aan qaato, is yidhaahdo horta mar kastaba waa ceebowday, qof qoyan biyo iskama dhowray, waxaa rabsii samay, yani inuu qofkii fasahaadkii uu la sii qabsado. Imise qof ayaa aragnay oo inta baraha bulshada lasoo dhigay muuqaaladooda anshax xumaa, hadda aysan waxba la ahayn, waxaas oo caadi u sameeya. Yacni haddii baraha ay isticmaalayaan oo haddii laakiin social media policygooda uusan celi lahayn, waxaa arki lahayn dad badan oo hadda caadi waxooda banaanka usoo dhigan lahaa, sababtoo ah waxay aaminsan yihiin waxaan waaba la arkay, wixii la arki lahaa la aragaya, maxaa ka qarinay, waa waxbar. Marka caadi bay usoo bandhigan lahaayeen, laakiin policyga shirkadda ay isticmaalayaan social media ayaa celinaya. Marka dadka yaa la gaarsiinin heer ay xadka ka baxaan. Yani qofku ma qaldama, waa Ilaahay, dadku way qaldami karaan, qof kastaa qaldami kara, adigaa qaldami kara, adiga wax kaa dhici karaan. Gafafkeena bini aadanaan nahay waa u badan yahay, yaan dadka lagu diganin. Insha Allah qof kasta oo wadadaan oo kaleeto wadadeeda hayana waxaa leeyahay is ilaali oo isdhowr, ma fahanti? Nafsadeedaa ka bilaabaya, taadaa ku xijinaya. Waa inaan ka digtoonaana yani waxyaalaha sharafteena dhibaateynaya, sababtoo ah qofka bini aadamka waxa ugu fiican uu leeyahay waa sharafta. Marka waa lagaa hoos bixin karaa, adi bini aadanaa tahay, waa lagu carab laalaadi karaa, waxbaa lagu samayn karaa, yacni waxaadan meelaad wax ka filanayn baa wax lagaa gelin karaa. Laakiin markasta isku day xoogaa bal inaa is ilaaliso oo digtoonaato isku day. Maantay kaa dhacdana dee Ilaahayna u toobadkeen, dadkaas asxaabta kula ahna, yani bini aadanaa tahay, qof qaladaa gashay taa xataa iska soo hor fadhiista tiraahdo war waxaan waa iga dhaceen, ay qof bini aadan ah, waxaan baashan waa dhex galay, halaygu qaato, ma fahanti? Soomaalida waxay dhahaan ceeb waa laba afmaroojis, laba maalin baa waxaa lagu leeyahay kii hadda ka hor oo saas ahaa, halkaasa looga gudbaya. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo iska ilaali, laa saaxiib al ashraar aa la yidhaha, kan shar waaye, lalama saaxiibo, ma fahanti? Haddaa la saaxiibtid oo asaga la sheekaysatid oo maanta snap iska duubtid oo muuqaal iska duubtid oo meesha tagtid baa aad soo duubtid oo locationkiisa bis hadduu kuu furan yahay dhibaato kugu yahay, ma fahanti?
Markaska barashada Qur-aanka iyo sunnaha ee Salaaxudiin. Madmadoobow Allah ku yaqaan maanta ma aho, waa markaagii. Markasu Salaaxudiin litacliimi alqur'aan wasunna. Markaska oo qaab online wax looga barto waxa uu kuu diyaariyey qeybaha kale ah: qaybta xifdinta Qur-aanka, qaybta farbarka, qaybta tasxiixa Qur-aanka, qaybta qiraa'aadka Qur-aanka, qaybta tajwiidka Qur-aanka iyo sidoo kale qaybta tarbiyada Islaamka. Ardaygu marka uu duruusta dhammaysto waxaa la siin doonaa shahaadooyin iyo abaalmarino caddaynaya dadaalkii iyo cilmigii uu bartay. Wixii faahfaahintaas dheer iyo kala xiriir lambarada shaashada ku qoran. Markasu Salaaxudiin litacliim alqur'aan wa sunna.